Asalaamu calaykum Caasha, aada baad umahadsan tahay. Waxaan shalay saan soo gaadhnay Montreal, waxaanan u nimi howlo la xidhiidha aviationka oo la xidhiidha qalab loo soo iibinayay airportada Soomaaliya oo qolada UN ta qaar kamidana Talyaanigu maalgelinayo ayaa ay International Civil Aviation Organizationku ay muddo dheer ku howlanaayeen. Heshiisyo hore oo dhowr sanadood horteed lala saxeexdayna ku jirtay inay qalabeyntaas sameeyaan iyo capacity building ah ay ku jirtay heshiis xukuumadihii naga horreeyey ay la saxeexdeen. Marka hawshaasaanu launchingeeda u imi, maalin iyo labaanan joogaya, biidnillahi tacaalana waa noqonaya.
Marka Montreal yaad ku arkaysaan, yaad ku kulmaysaan oo arrimahaas aad ka wada hadlayseen?
Waxaa lay ballamiyey presidentka councilka. Sidaad og tahay, 36 dowladood waxa la yidhahdo golaha councilka nin guddoomiyaa saddexdii sanaba qof baa loo doortaa, kaasaa ugu sarreeya, iyo xogeyaha guud oo secretariatka rangareeya. Labadoodaasaa ugu sarreeya madaxda. Xogeyihii guud uu maqan yahay. Waxaan arkaynaa councilka oo naloo ballamiyey bishan. Kabacdina waxaa la launch garaynayaa uun qalabkaas iyo waxaas oo hore hawshiisa u socotay in muddo ahba, hawshiina already la bilaabayba. Councilka International Civil Aviation Organizationka saddexdii sanaba 36 dowladood oo dowladaha badi kuwa aviationka waaweyn leh, kuwaas saddex category bay leeyihiin oo loo sameeya, ayaa guddoomiye leh. Kuwaasaana maamula wixii ku saabsan civil aviationka adduunka sida uu dhigayo axdigii Chicago.
Jangeli, muddo dheer aviationka Soomaaliya waxaa laga maamulayay dalka Kenya gudihiisa, Soomaaliya gacan uguma jirin. Marka muddona waxaa la hadalhayay in lasoo wareejin doono oo maamulka duulimaadka ama civil aviationka Soomaaliya in gudaha Soomaaliya loo soo wareejin doono. Arrintaas xaggay maraysaa hadda?
De arrintaa arrinta ugu weynee lagu mashquulsanaa bay ahayd. Waxaa la dhamaystiray meeshii building laba dabaqa oo airport ku dhex taala oo meesha laga hagi doono dayuuradaha dulmara Soomaaliya. Laba jeer baa qaraxyadii meesha ka dhacay beryihii dhawata ayaa labada jeerba hadda laftigeeda daaqadihii oo dhan baa ka burburay. Weli dadkii dhisayey may soo wareejinoo dhowr jeer bay doonayeen inay nagu wareejiyaan, oo marba labadii qaraxee kala duwan waxyeelay. Saddex container oo qalabkii hawadana waa la keenay. Qalabkan kale waxaa la keenayaa waktiga munaasibka ah oo hadda hawshan loo joogo ay hadda Xamar team iyo Hargeysa iyo u marayaan Boosaaso iyo airportada kale qalabayntii lagu qalabayn lahaa airportadoo dhan. Waa laba xarumuhu bay noqonayaan. Midi waxay noqonaysaa Xamar, waa ta weyn ee laga hagi doono. Ta labaad oo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku taalay contingency wax la yidhahdo oo mid lamida ta Xamar in iyadana Hargeysa laga sameeyo. Iyadana waxay sugaysaa uun wixii kale iyo qalabeynteedi iyo waxeedii wada waa diyaar, laakiin waxay sugaysaa uun in wadahadalkaas Somaliland iyo Soomaaliya marka ay ugu horeysay aviation talkska qeybtii qaabilsanayd duulista hawada marka lagu heshiiyo ayaa lasoo wareejinaya, iyo inta Nairobi taalloo loo wareejinaya iyada iyo qalab cusub oo lagu darayo oo haddii wuxuun halkan ka dhacaan mid la wareegi kartaa ilaa 24-ka saacadood, toddobada cashee maalmood ee toddobaadka iyo 24-ka saacadoodba waa dad shaqaynaya. Dayuuradaha hawada maraya Soomaaliya waa dadka hagaya. Marka in laba meelood loo diyaariyo oo muhiim weeyaan.
Marka ma jira ilaa iyo hadda wakti loo qabtay rasmiyan in qalabka aad sheegtan ay soo dhamaystirmaan?
Dee qalabkii waa la wadaa, Caasha. Waxaan uun hadda waktiba male haddii qalabkaasi yimaadaan. Waxa kaloo aanu diyaarinay oo dhammaad ku dhow dadka ka shaqayn doona airportka 24-ka saacadoodba waa shift bay gelayaan. Marka waxaan u diyaarinay iyagana meeshii ay degi lahaayeen. Hadda shubkii baa la shubay, iyaduna waa laba daarood oo dabadiya 50 meelahaas Musqulahoodii le oo hotel oo kalaa ayaanu airportka iyadana uga dhex dhisnay. Marka de hawshii waa technical problems unba hadda yaalee. Waktiga waxaasoo dhan dhamaadaan, daartii la dhigi lahaa waa taallaa, qalabkii qaar baa yaalla, qalabka kalena waa imanaya. Waxaasoo dhan markay soo dhamaadaan, any minuteka ay soo dhamaadaan baa hawshaasi fulaysa.
Marka haddaan usoo noqdo kulankan hadda aada u joogto magaalada Montreal ee dalka Canada,